Anigoo magacaygu yahay Edna Aadan Ismaaciil, waxaan ka hadlayaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ummadda af Soomaaliga ku hadasho oo dhan meelay joogaanba aan uga dirayaa salaan, salaan kalgacayl, salaan ixtiraam. Waxaan doonayaana inaan ka hadlo arrinka ku saabsan wadahadallada labada dal ee Soomaaliya iyo Somaliland. In la wada hadlo waan soo dhowaynaynaa, waa wax meesha yaalla. Ummaddu hadday wax ku muranto way ka hadashaa, way ka doodaa, heshiis bay ka gaadhaa. Wada hadalladu waxay danu yihiin labada ummad, labada dal, dadka ku nool, dadka reer Somaliland iyo dadka ku nool dalka Soomaaliya. Waxay weliba dan u sii tahay dadka deggan dalka Soomaaliya. Dadka Somaliland 30 sannadood horteed ayay waddankoodii ku soo noqdeen, waddankii oo burbursan. Waxay u soo noqdeen dalkii oo lagaga tegey waxyaabahan qarxa. Waxay ku soo noqdeen hantidoodii oo burburtay. Ilaahay wuxuu la qabtay inay dalkoodii dhistaan, intii baaqi u noqotayna dadkoodii ay daryeelaan, ka soo celiyaan xeryaha qaxootiga, dowlad u dhisaan, distoor u sameeyaan. Dowladdan maanta lagu faano ee dimuqraadiyadda ah, ee xisbiyada leh, ee xukuumad leh, ee maxkamada leh, ee baarlamaan leh, ee guurti leh, ee bayacar mushtari leh ay dhistaan. Waxay dadka ku nool Somaliland ay awood u heleen inay dhallinyaradoodii wax baraan, soo ceshadaan sharaftii iyo magacii iyo maamuuskii ay ummadda Somaliland ay lahayd. Magac wanaagsan oo lagu faano ayaa maanta ummadda Somaliland ay meel walbaba ay ku leedahay, dowlado badanna ay majiirtaan. Somaliland waxay ka naxaysaa dadka 30 sannadood in ka badan ku nool Soomaaliya, dalka aanu daris ka nahay, ee aan weli dowlad hagaagsan haysan, ee aan nabadgelyo haysan, ee deeq shisheeye uga timaada mooye dalkoodii weli uu yahay dal aan shicibkii nabadgelyo u seexan, hantidoodu ay baylaha tahay. Wada hadalladu waxay dan u yihiin maatadii laga tegey 30 sannadood waddankan loogu yimid, ee ka hadhay dagaaladii, ee ka hadhay burburkii, ee ka hadhay xasuuqii iyo diyaaradihii dhibaatada u geysatay, carruurtii aabbayaashood la waayey weli waa agoon, haweenkii raggoodii la laayey weli waa meelay gambada dhigaan garan maayaan, odayaashii carruurtooda la xasuuqayna weli waa goblan. Taasi iyadoo ay jirto ayaa haddana waxaanu aad iyo aad uga damqannaa dhibaatada ka taagan dalkan aan walaalka nahay ee jaarka nahay ee Soomaaliya. Labada dal waxay ku walaaloobeen oo ay ku heshiiyeen aynu wax wada qabsanno, iyadoo Somaliland ay weliba ka da'weyn tahay oo ay xornimo ka hor qaadatay, ayaa waxay ku heshiiyeen aynu heshiino, ummadaha af Soomaaliya ku hadla aynu isu keenno, Kuwa Jabuuti ku maqanee Faransiisku gumayso aynu soo xerayno, kuwa dalalkaa kale ku dhex jirana iyagana aynu soo dhoweyno, oo shanta Soomaaliyeed ayaa heshiiskii hore u ahaa. Dalkii Talyaanigu gumaysan jiray markuu isaguna uu qaatay xornimadiisii oo 5 cisho ka dambeysay xornimadii Somaliland, Somaliland iyadoo curadkii ah ka da'weyn ayay soo dhoweysay wadahadalladii lagu heshiiyey ee lagu dhisay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Heshiiskaasu muu ahayn mid Somaliland iyadoo ka da'weyn Soomaaliya ay ku qabsatay, manu ahayn mid Soomaaliya oo ka da'yar Somalilandna ay iyaduna ay ku qabsatay. Heshiis laba daloo walaalo ah ayuu ahaa. Heshiiskii markuu shaqayn waayey, Somaliland la burburiyey, 300,000 oo dad laga xasuuqay, diyaarado cirkan loo gamay oo ay dadkii madaafiic la dhaceen, hantidii burburiyeen, waxay Somaliland dadkii ku noolaa, qabiilooyinkii ku noolaa, dadkii degganaa ay garteen inay xuduuddii xidhaan, xuduuddii u dhexaysay iyaga iyo Soomaaliya xidhaan oo dalkoodii dib u dhistaan. Wax dibindaabye ah haba yaraatee Soomaaliya looma geysan, wax aflagaada ah oo Soomaaliya loo geysana ma jirto. Haddii la cawdo oo la yidhaha waxbaa nalaga xasuuqay, aflagaada maaha, waa xaqiiq. Carruurtii weli waa agoon, hooyooyinkii iyo aabbayaashii weli waa goblan. Marka aflagaada maahee, waa ha laga wada hadlo oo cudurdaar ha laga muujiyo oo samir iyo iimaan ha la iska siiyo oo ha laga ducaysto intaasoo kale aanay mar labaad dhicin. Wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland ma aha qaar uguba. Wada hadalkii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay dalka Ingiriiska 2012-kii. Waxaa joogay laba madaxweyne, madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laba dal oo jaara oo walaalo ah oo wanaag raadinaya ayaa sabab u ahayd heshiis kulankaa. Qodobo badan oo lagu heshiiyeyna way jireen oo labada madaxweyneba ay saxeexeen. Shirkii labaad wuxuu ka dhacay Dubay 28-kii bishii lixaad 2012-kii. Labada madaxweyne waa joogeen haddana mar labaad. Waxay ku heshiiyeen in la sii wado wada hadallada laga bilaabay Ingiriiska, qodob qodobna wixii shirkii hore loogu heshiiyey shirarka labaad miday ku sii biiriyaan heshiisyo cusub mooye, aanay noqonin qaar lagu laabayo ama lagu laadayo heshiisyadii hore loo gaadhay loo saxeexay. Labadii madaxweyne ee markaa joogay, Sheekh Shariif iyo Axmed Maxamuud Siilaanyo, labadii haddana mar labaad bay heshiiskaa ay ku heshiiyeen. Shirkii saddexaad wuxuu ka dhacay magaalada Anqara ee dalka Turkiga 13-kii bishii afraad 2013-kii. Waxaa haddana mar labaad mar saddexaad joogay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay ku heshiiyeen oo ay heshiisyadii hore ku dareen in nabadgelyada mantaqadda ay meel uga soo wada jeedaan. Waxay ku heshiiyeen in deeqaha ka timaada Qaramada Midoobay ee mucaawinada ah si siman Loo qaybiyo oo dal walba intii loo qoondeeyey aan dalka kale iska hortaagin. Waxay ku heshiiyeen inay wixii, maxaan ku dhahay, sirdoona ama wararka tilmaamaya meel nabadgelyo darro ka iman karto inay qaybsadaan oo isdhaafsadaan. Waxay ku heshiinayeen in 90 cisho dabadeed inay mar kale kulmaan. Shirkaas saddexaadna wuu dhacay. Kii afaraadna wuxuu noqday magaalada Istanbul 7dii ilaa 9kii bishii toddobaad 2013kii. Waxaa shirkaa lagu heshiiyey in kontaroolka cirka la wada maamulo, xaruntiisuna ay noqoto magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii hore heshiisyadii uu galayna ay sii socdaan. Waxaa lagu heshiiyey in wada hadalladii halkaa laga sii wado. Shirkii saddex shanaad wuxuu dhacay Istanbul buu ayuu ahaa 18kii bishii koowaad 2014kii. Waxaa lagu heshiiyey qodobadii afartii shiree hore lagu heshiiyey in kanna shanaadna intii la guddoomiyo oo lagu heshiiyo. Waxaa lagu heshiiyey oo kale in shirka dambe uu ka dhaco meel Qaramada Midoobay iyo dalalka dhexdhexaadka ah ee si siman labadaa dal, Soomaaliya iyo Somalilandba, dhexdhexaad ugu ah inay goobjoog ahaadaan, oo wixii shirarkaa ka qabsoomi waaya, go'aanadii ka soo baxay ka qabsoomi waaya, dalal dabageli kara oo markhaati ka noqon kara. Waa lagu heshiiyey, waa la wada saxeexay. Shirkii lixaad wuxuu noqday 21kii bishii 12aad 2014kii. Waxaa gogosha fidiyey madaxweynaha dalka aynu jaarka nahay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti ayaa gogoshaa fidiyey. Waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku heshiiyeen qodobadii hore ee shantii shiree ka horreeyey lagu heshiiyey inay weli waafaq yihiin oo heshiiskii go'aanadii laga gaadhay sidooda yihiin, lana sii xoojiyo oo mar kale la oggolaado, lagu heshiiyo in cirka, maamulka cirka laga wado magaalada airportka Hargeysa ee Somaliland. Qodobadii hore na sidoodii loo wado oo sidoodii ay yihiin. Shirkii toddobaad waxaa mar kale gogol fidiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Wuxuu dhacay 27kii bishii tobanaad 2019kii. Waxaa hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, anna xubin baan ka ahaa. Intaasoo shirar waxaa loo galay ha la wada hadlo oo heshiis ha la gaadho oo wada hadalladu ha noqdaan qaar isbiirsanaya oo mid walba wixii lagu heshiiyey ay jiraan oo qaar lagu sii biiriyo. Waxaase nasiib darro noqotay in madaxweynaha dalkan jaarkanahay Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Farmaajo, in qodobadii lagu heshiiye Ee hore oo dhan uu wada buriyey, oo intuu maalin soo toosay uu yidhi saxeexyadii madaxweynayaashii hore waxba kama jiraan, heshiisyadii lagu heshiiyey waxba kama jiraan, oo uu subax intuu soo toosay yidhi diyaaradaha laga maamulo magaalada Muqdisho. Markaa waxaa isweydiin leh, waxaa heshiis lala galaa qof qowl leh oo wixii lagu heshiiyey fulin kara. Waxaa isweydiin leh, wadahadalladan iminka la rabaa ma kuwii horaa la ansixinaya? Ilaa halkaasay ka bilaabmayaane, oo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaad baa ku biiraya. Haddiise heshiisyadii hore ay noqdeen waxba kama jiraan, dee waa gacmo daalis. Waxaa la doonayaa madaxweyne qowl leh oo wakaalad ka sita ummaddiisa, oo shicibka Soomaaliya soo doorteen, oo wixii madaxweynayaashii hore ku heshiiyeen fulinaya oo ixtiraamaya, oo qowlkii uu ku fulin lahaa leh iyo awooddii uu ku fulin lahaa. Wadahadalladu halkii ay marayeen min koowaad ilaa lixaad isu soo dhowaanshaa dhacayay, ummaddu way isu soo dhowaanaysay, baayical mushtarku wuu kala socdaa iminkaba. Dhaawaca Soomaaliya halkanaa la keenaanu ku daweynaa, ardayda Soomaaliya ka timaada halkanaan wax ku barnaa, ummaddu way isdhex gashaa. Soomaaliya dalxiis markay ka cabsadaan halkanay u yimaadaan dalxiis, dadka Soomaaliya u dhashay halkanay kula kulmaan dadkooda qurbaha uga yimaada. Waa ta la rabo isu soo dhowaansho, wax wada qabsi, waa ta la rabo. Somalilandna way soo dhoweynaysaa ummaddaa Soomaaliya ee dhibta badani hayso, ee 30-ka sanood dhibaatadaa culuse hayso, inay dhibaatadaa ka baxdo oy mar uun dowlad yeelato si aan anaguba dowlad u yeelanay, inay mar uun nabadgelyo helaan si aan anaguba nabadgelyo u helnay, in carruurtu noo korto oo dhallinyarada wax noo barato, ay u barato kuwooda se kuwa iyagu u bartaan, oo kuwa iyagu say u koraan kuwoodana u koraan, oo qaxootiga ka soo ururaan, oo dalkooda ilaashadaan, oo aanay u baahanin cid dalka u nabadgelyada u ilaalisa. Wax colaada oo dadka shicibka Somaliland iyo shicibka Soomaaliya ka dhexeeya haba yaraadee ma jiro. Waxaan kalgacayl iyo walaalnimo iyo jaarnimo aan ahayne labada shicib uma dhexeeyaan. Ee dowladdii lahayd waanu matelaynaa ayaa la garan la'yahay se loola xaalo. Waxaanu ogol lahay in la wada hadlo oo wax la dhiso, oo gobolkeena la dhiso, oo nabadgelyada la dhiso, oo baayaca mushtarka lasii dhiso. Waxaanu ogol lahay in dad dhexdhexaadii yimaadaan. Waxaanu ogol lahay in wixii nabadgelyo iyo horumar u soo kordhinaya mantaqadoo dhan inaanu ka qayb gallo, aanu gacan ka geysano, siaanu 30-kaas sannadoodba uga geysanaynay, Soomaaliyana ku soo biirto dib u dhiska mantaqadda, dib u dhiska Geeska Afrika, oo aanay noqonin dhaawaca meesha keliya dhaawac u geysata mantaqadan Geeska Afrika. Dadka wada hadlayaa waa inay ahaadaan dad matelaya labada ummadood, aanay noqonin dad ama godob ka galay oo ama xasuuq lagu haysto oo xasuuq ka qayb galay oo burbur ka qayb galay oo dhibaato ka qayb galay, maatadii Somaliland ka qayb galay, in haddana la yidhaahdo wada hadal baa lala gelayaa. Shakhsiyaadkaas dee ma suuro gelayso, caqliga ma gelayso, caqliga ma gelayso in dad Somaliland u dhashay oo aan carruurtoodii iyo dadkoodii iyo halka joogaan oon Somaliland aanan cidi ka lahayn, oon carruurtooda in badan ka dhaliyay anigu shakhsiyanba, inay ka soo jeestaan meel kale oo ay u galeen malaha hunguri geeyey, malaha siyaasadii geystay. Ikhtiyaar bay u leeyihiin, laakiinse uma hadli karaan, kama qayb geli karaan wada hadallo Soomaaliya iyo Somaliland, ilaan waa dad Somaliland u dhashay.
Oo inta anigu Somaliland ahay inteed la eg ah. Markaa waxa weeyaan dantu hala wada hadlo, waa inoo dan oo dadkaa shicibkaa Soomaaliya ayay dan u sii tahay ee aan 30 sano dowlad arag in waddankaasi isu kala socdo ee burburkaa ku sii dhacaya maalin maalinta ka dambaysa ku sii dhacaya uu ka yaraado, oo dadkooda u soo noqdaan oo wax dhistaan oo shaqaystaan oo baayaca mushtarkooda wataan oo nabadgelyadooda ka taliyaan oo dowladay raalli ku yihiin doortaan oo qof walba cod iyo af uu ku soo saaro dowladduu rabo inay hoggaamiso. Somaliland dalkeedu waa nabad, waa dad kalgacayl weyn uu u hayo dadkaa Soomaaliya ee dhibaatada weyn hayso oonu aada uga naxayno. Markaa wada hadalladii diyaar baa loo yahay, ha la ishabeeyo, qodobadii hore lagu heshiiyeyna ha la soo bandhigo, ha lagu dhawaaqo inay sidoodii u jiraan. Oo aroorta aan ku soo tooso in airportkii Hargeysa awooddii maamulkii diyaaradaha lagu soo celiyey sidii heshiisyadii hore ee la saxeexay ay ku saxeexnaayeen, ee laba madaxweyne hore ay saxeexeen, saddex madaxweyne, laba madaxweyne oo Soomaaliya iyo madaxweynihii Somaliland ee markaa joogay. Raganimadu taasay ku jirtaa, wanaaggu kaasuu ku jiraa, isu soo dhowaanshuhu kaasuu ku jiraa. Annaba guddi waanu leenahay, annaba diyaar baanu u nahay, annaba waa soo dhowaynaynaa. Haddii cidi sii durkanayso wada hadallada, waxaan leenahay Soomaaliya sii durkanaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadahaas dadkaa degan Geeska Afrika in Ilaahay nabadgelyada u soo celiyo, oo ummaddaas af Soomaaliga ku hadasha inay isu soo dhowaato, qalbigoodu isu soo dhowaado, wanaagoodu isu soo dhowaado, heshiisyadu isu soo dhowaadaan. Laba daloo jaara oo aan midna midka kale lahayn oo midna midka kale xukumayn inay Ilaahay ka dhigo. Halkaasaa danta ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.